Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba aad joogtaano. Inaa wacan tihiin aan rajaynayaa. Aan ku sallinna xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Allaahumma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Maanta waxaa noo wadaa sida aad ku kasban lahayd saygaada ama xaajigaada. Saas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla soo wadaago hadduu Ilaahay qadaro. Sidee gabadhu u kasban kartaa jaceylka saygeeda? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay labada qof ee isqabaa xiriirkooda xiriir muqadas ah oo karaamaysan. Mid walba wuxuu ka fakarayaa siduu u soo jiidan lahaa kan kale, una ilaalin lahaa dareenka kan kale. Labada qof markay isguursadaan, ma aha macnaheedu inay intaas ku eg tahay arrintu, laakiin waxaa loo baahan yahay in mid walba ku dadaalo siduu usoo jiidan lahaa kan kale. Waxay noqon kartaa tusaale, hadal macaan, dhunkasho, hadiyad, iscaawin. Markuu mid haysto dhib, inuu kan kale isku dayo inuu ka fududeeyo. Waxaana markaas jeclaystay inaan idinla soo wadaago siday ahaan lahayd gabar qurux badan dumarnimadeeda iyo akhlaaqdeeda uu Ilaahay siiyey ugu soo jiidan lahayd ninkeeda. Lambar 1, markuu ninkaada soo galayo guriga, ku qaabil dhar qurux badan, cadar udgoon, dhoola caddayn iyo qalbi furnaan, xataa hadduu soo daaho. Lambar 2, markuu soo galayo guriga, ha ahaadaan carruurta kuwo qurux badan oo farxad gelisa. Carruurtana ku rabeey oo ku tarbiyey inay soo dhoweeyaan aabahood mar walba uu soo galayo. Lambar 3, maalin kasta warayso ninkaaga oo la sheekayso. Waxaad ka waraysataa tusaale ahaan shaqada, wuxuu kala soo kulmay maanta iyo wixii la mid ah. Hadalkana isweydaarsada si aanan ku jirin muran iyo madax adeyg, sida mustaqbalka waxaad rabtaan ama waxaa idinku soo kordhay. Lambar 4, markuu meel ka soo laabto shaqada, suuqa, masjidka, safar ama meel kale, inaad tustid inaad u xiistay intuu kaa maqnaa, sida inaad ku dhahdo: "Waxay ila ahayd intaad iga maqnayd sannado," ama "Ilayn guriga wuxuu la iftiimayay adaa yimid," iyo wax la mid ah. Lambar 5, yuusan kaa dareemin inaad dhibsanayso hadduu wax kuu dirsado. Lambar 6, mararka qaarkood u samee waxyaalo filan waa ah, tusaale inaad u labisato si uusan weligaa kuugu arkin oo kale, si uusan weligaa kuu arkin, si uusan weligaa kuu arkin oo kuu maleeyo mid u socoto xaflad. Isagoo labisanaya, jeebkiisa u geli warqad aad ku qortay, sida "Weligee cid uma jeclaanin sidaan weligee cid uma jeclaanin sidaan kuu jeclahay" iyo "Waan kuu soo xiisi ee ii soo dhaqso," si uu u soo saaro markuu maqan yahay warqadda. Email hadduu leeyahay, ugu dir gabay jacayl ah ama WhatsAppka oo kale. Inaad samayso casho macaan una diyaariso hab sidii hore ka duwan, tusaale inaad miiska ku sharaxdo ubaxyo, shumacyo iyo wax la mid ah. Inaad hadiyad u keento ciidaha ama munaasabadaha goonida ah, sida hadduu shaqo helay oo kale, markaas uu dareemo inaad la wadaagto farxadda. Lambar 7, waxaad isku daydaa inaadan ninkaaga ka hor seexanin habeenkii, marmar daruuri ah ma ahane, marmar daruuri ah ma ahane. Waxaad isku daydaa inaadan ka hor seexanin ninkaaga. Isku day inaad ninkaada u toosiso salaada subax, salaatuleylka iyo wax lamid ah. Sababna ha u noqonin ninkaaga inuu ka caajiso cibaadadiisa iyo waajibaadka kale ee saaran, waajibaadka kale ee saaran. Waxaad isku daydaa inaadan ninkaaga ka hor seexanin habeenkii mar daruuri ah. Lambar 9, ninkaaga waxaad ka dhigtaa mid firfircoon oo aan ahayn caajislow. Lambar 10, ha soomin soon sunno ah ninkaaga oon ogeyn, sida ku soo aroortay Sida kusoo aroortay ee sheegtay sunnada. Lambar 11, markastoo aad wanaag u samayso ninkaaga, waxaad ogaataa inaad Ilaahay agtiisa ajar ka helaysid. Lambar 12, ha faafinin ceebaha ninkaaga ee isku day inaad qariso. Lambar 13, sirta adiga iyo ninkaaga iyo reerka ha faafinin. Ku feker in haddii aad fidiso sirtiina dadka kugu sheekaystaan si ay shax kuugu cabaan. Waxaadna ogaataa inay maanta ammaanadii dayacantay oo qofkaad aamin is dhahdo oo aad u sheegto sirtaada aad ka maqlayso berri iyada oo magaalada kaaga horreyso oo ay dadku kugu sheekaysanayaan. Cajiib. Lambar 14, codkaaga kor ha u qaadin markuu kula joogo qaas ahaan. Lambar 15, isku day inaad xiriiriso kana soo dhawaysato dadka kale, dadka uu jecel yahay sida waalidkiis, walaalihiis iyo saaxiibadiis. Halkaas ayay ku eg tahay waanadii maanta aan idiin soo gudbinayay ee gabartii wanaagsan oo dadnimo iyo ixtiraam u hayso xaajigeeda, saygeeda, ninkeeda, hadba saa u taqaano masaygeeda yaa u hayso si ay ninkeeda ay u kasban lahayd. Insha Allahu tacaala waan soo gudbi doonaa ninka siduu asigana xaaskiisa ku kasban lahaa iyo waxyaabo kaloo fara badan hadduu Ilaahay qadaro. Walaalayaal, waxaan idin leenahay janaalka xaqiisa hala siiyo like, share, subscribe hadduu janaalka kuu ahaynin, comments, fikradihiinana waa inoo muhiim. Waana mahadsantihiin. Soo noqosho dambo oo xiiso leh, kulanti dambo oo wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.